Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa kulan wuxuu la qaatay hay-adda diiwaangelinta kaarka aqoonsiga. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mashruuc caafimaad ka fulinaysa dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday lacag ay lahaayeen Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Islamic Relief. Guddiga adeega bulshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed ku wareejisay mashruuca biyogelinta magaalada Baydhabo. Howlgal ayay ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.